The Camel Way waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel caanaha geela iyo kuwa kaleba u keentay caano geel booro ka samaysan oo dhadhankoodu macaan yahay, carab iyo cajabna ay mahadiyeen. Caano kaliya maahee, The Camel Way waxay sidoo kale dadka u sameeyeen dhuuxa geela oo diyaarsan oo caafimaad u ah cudurro badan oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, kolestaroolka, maskax xanuunka, macaanka iyo wixii la midka ah. Ku darsoo, dhuuxan diyaarsan waxa uu daawo u yahay ama u wanaagsan yahay carruurta autism-ka qabta. The Camel Way waxay sidoo kale website-keeda idinkugu diyaarisay oo dunida meel kastoo aad joogtaan aad ka dalban kartaan kareenka wejiga, saliidda madaxa, saabuunta qubayska iyo seeramyada wejiga oo dhammaantood ka wada samaysan dhuuxa iyo caanaha geela. The Camel Way wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marto ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bay oo kobac xoogan sameynaysa. Ramaad Bay waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan 100% inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bay waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.
Haye Naasir, iyo waran, see tahay?
Qofka warka laga sugay aniga maahe, ii warranino, waxbaa iskaga dhaafine.
Malaha samarkuu kaa dhamaadama filaya sidaad noo sugisay.
Waqti hoosaan qabsaday baa jira. Hadduu waqtigaasu dhammaadana farahan ka qaadaya hawsha.
Ii sheeg bal waqtigaad qabsatay.
Haddaan kuu sheegayo hoos baan u qabsaday baa kuma idhahdeene. Ii sheeg baa wax ku maraya.
Dee inaan wax ka soo gaadhsiin karo iyo in kalaan kala eegi lahay. Ii sheeg waqtigaad qabsatay.
Wiig baan qabsaday, wiiggiina already 3 cisho way tegey.
Oo imika waxay leedahay 4 cisho keliya ku hadhay.
Haa, waa sidaa.
Haddaba afartaa cishaadii qabatay adigaan ku qabanaya maanta. Hawsha ii dirtana gacanta ku haya.
Ma la hubaa warkaa mise waa dheel?
Waa ogtahay hawsha inaanan dheeligii gelin aanay ahayne ee afarta cishaas dhaafinaysaa.
4 cisho way badan tahayba. 24 saacadood gudahood baan hawsha ku dhamaysanaya haddii aad hayso waraaqihii iyo faylashii.
Waan hayaa haddaba waraaqihii oo dhammaan faylashii guryaha, beerihii iyo dhulkuba ay ku qornaayeen, intaba waan hayaa.
Okay, faylasha ma furto, gudahooda ma eegto?
Haa.
Miyuu bedelay hantida magaca ku qoran mise magacii awaa weli ku qoran?
Waxyaaba yaroo aan badnayn buu bedelay, balse hantida badankeeda magacii awaa ku qoran.
Bis haddaba tallaabada labaad aan qaadayna kuu sheegay.
Ii sheeg.
Marka hore isagaan u tegayna, wax walba oo jiray iyo xogtoo dhan haynana waan u sheegaynaa. Waxaanan usoo bandhigaynaa inuu awaamirteena qaato oo isdhiibo.
Bal ka hor hadduu diido?
Okay, hadduu intaa diido, optionka labaad baan soo bandhigaynaa.
Optionka labaadna waa maxay?
Waa inaynu maxkamad la galno, sharcigana la tiigsano. Arrintaasna wuxuu ku mutaysanayaa xadhig muddo dheera iyo hantidoo laga soo celiyo.
Anigu tan dambe aan ku dhaqaaqnayo ku odhan lahaa, waayo waxaan doonayaa dembiyadu uu galay oo dhan ninkan inuu ciqaabtiisa maro.
Tan dambe inoma fiicna Siyaad, waayo dacwaddu waxay qaadanaysaa waqti badan, ugu yaraan sanad bay qaadanaysaa amba in ka badan. Waxaa inoo wanaagsan in isu keen dhiibo.
Okay Naasir, kolley odayga yaqaana hawshan, wax walbana sidaas tiri umaan sameynaynaa. Goorma ku dhaqaaqnaa markaa?
Ma goormaan galnaabay leedahay? Hadda way inoo kici dee.
May, kawna haddiin habeen dambe ka dhigano.
Anu diyaar baanay mar kastaba. Waa inoo habeen dambe. Waxaana inoo habboon inayn hore isaga dhamayno hawsha.
Okay, dhib ma leh, waa inoo habeen dambe. Mid kalena inaan kuu sheegan waan rabay.
Ii sheeg.
Lacagtii aynu ku heshiinay inaad shaqada ku qabato waan kuu libilaabay.
Waad mahadsantahay Siyaad.
Intaasoo keliya maahee, aan dhammaysta hadalkayga u kaadi mahadcelintaada.
Hey, dhammayso.
Lacagtiina waan kuu liba jibaaray. Sidoo kale waxaan kuu ballan qaadayaa markii hantidaas igu soo wareegto inaan dhulku siiyo.
Runtii qof lala shaqeeyaad ugu mudantay. Waan kaaga mahad celinaya wanaaggaas oo dhan.
Waa caadi waxaasi Naasir, waa inoo habeen dambe iyo hawshii insha Allah.
Hey, habeen wanaagsan.
Aabbo.
Hee.
Ka waran guriga intaan iskaga guurno oo guryaheena kale u guurno? Waayo gurigan dhibaatooyin badan bay naga soo gaadhay. Maxaad ku qosashaa, aabbo?
Waxaan ku qoslayaa sidaanaad waxba u ogeyn aad iskaga baraad laadaa.
Maxaanan ogeyn, aabbo?
Hanti iyo dhul meel noo yaala ma jiro. Dhammaan faylashii ay hantideena ku qorneyd walaashaaba qaaday. Ninkii Siyaad baanay u geysay.
Ma dhici karta, aabbo.
Hantidu waa meel dhow, nafeena khatar ku jira. Ninkaasaana qacantiisa ku jirnaa, siduu doonaanu inaga yeeli karaya. Oo la soo furo albaabka.
Waan ku salaamay Xaaji Xuseenow. Dan yar baan kaa leeyay, fadhiga igu kaalay.
Saabrin, horta weli ciidan kugu tidhi farxadda aad baad ugu qurux badan tahay.
Maxaad aragtay?
Maalintii aan waraaqa helnay ilaa maalinka maanta aad baad u faraxsan tahay, farxaddana aad baad ugu qurux badan tahay.
Farxaddaydii quruxdeydaba adigaa ka dambeeyay, soo maha qalbi?
Horta ma xasuusataa maalmihiis weekend horeyse sideed ii nacbaan jirtay?
Soomaalida hore waxaa igu mahmahday, Ilaahu nina waxa ogeyn hacaabin. Aniguna waxa ma ogin, soo maaha?
Haddaba waxaasoo hiifa iyo waxaasoo nacaybaba anigu waxaan ku hilmaamay oo aan ogaa inay maalin maanta kale ay imaanayso.
Marka la leeyahay samraasidkii buu helaa, waa sidan oo kale. Maanta waxaad u samirsay waad heshay.
Laakiin mid baan ka murugaysanahay, weligiina waan ka murugaysnaan doonaa.
Ii sheeg, Hodan.
Waa inay hooyo run dhimatay iyadoon xaqiiqadeeda dhabtaa ogaanin. Aad baan uga murugaysanahay, waanan jeclaa inay farxadda nagaga qayb qaadato.
Ilaahay ha u naxariisto. Iska saamax Hodan, iyadoo wax khaldan kaa aaminsan bay dhimatay.
Mar horaan saamaxay Saabrin, Ilaahayna ha u naxariisto, markasta waan u duceeyaa.
Arrinta hooyo maaha mid aynu wax ka qaban karno maanta, laakiin mid aynu wax ka qaban karnaa jirta.
Watee?
Maalintaynu hawsha soo bilownay dad badan baynu haynoo gacmaha is wada haystaa, laakiin maanta in yar baynu nahay.
Waa runtaa.
Waxaan doonayaa dadkii hawshan inala bilaabay culayskeeda inala qaaday inay farxaddana inala qaataan.
Ma waxaad doonaysaa inayn Mawlidii Maxamed dib ugu yeedhno?
Haa, xaq bay u leeyihiin inay farxaan. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin inaynu wax siino.
Hiya Saabrin, aniguna waan kugu raacsanay arrintaa. Siyaadnaha inoo yimaado kala hadlaynaa.
Waan ku guuleysan doonaa insha Allah.
Intaanaa hadalkayga bilaabin, Xaaji Xuseen iyo adeer, midkaa jecesha inaan kugu yeedho?
Markaad guriga soo galaysay kaad iigu yeedhaysay ku soco, hadalkaaga guda gal.
Okay, waxaan u malaynayaa Xaaji Xuseenow waxba inaana kaa qarsooneyn, xaalna halku marayo ood la socotaa.
Dabcan.
Waan la socdaa.
Maxaad iga filaysaa markaa inaan kugu samayn doono?
Horta wax kastoo inaga dhex dhacayba waxa ka weyn waxaan isku nahay. Mana nihi dad meel kala tegaya. Waxaanu nahay wiil iyo adeerkii. Hadda saada qacanta arrintaadu ku jirta.
Waxaan aada ugu qoslay sidaynu caawa sida degdeg aynu u noqonay wiil iyo adeerkii. Waxaynu tobnaan sano hore aynu u noqon weynay in caawa si dhaqsaa u noqonay. Cajiib.
Tobanaankaa sannaba waan isku hayn adeer. Caawana waan isku nahay. Ee hadalkaaga gudagal Siyaad.
Okay. Su-aasheeda ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, colaadda intaa lag maxaad nagu qaaday? Bal wuxuu aabbahay kugu sameeyey cadaawadda intaa lag kugu kaliftay, bal noo sheeg.
Hadda waxaan kuu sheega ma garanayo. Oon ka ahayn damac adduun ay gale.
Hanti. Hanti darteed basaan ugu geli jirtay.
Siyaad, wixii dhacay way dhaceen, mana soo noqonayaan. Hadda adiga awoodda qacantaada ku jirta, waxaad damacsantahay adigu ii sheeg.
Laba option baan ku kala doorasiinayaa: inaan maxkamadii sharciga ku kala baxno iyo inaad annaga noo hoggaansanaato oo wax alaaliya waxaan qorna samee aad samayso. Ninkay la socdaan ku baro, Naasir baa la dhahaa, waa nin sharci yaqaan ah. Haddaad u baahan tahay waa la tashan kartaa.
U malayn maayo inuu ka qarsoon yahay optionka sahlan. Si fudud buu kala dooran karaa labada optionka sahlan.
Waxaan doortay inaad adigu waxaad soo go'aamisa aan u hoggaansamo. Kolley innagaa is huran mar kasta. Waayo waxaan ogahay maxkamaddu in adiga kiisa kuu xukumayso.
Haye, soo kuma lahayn optionka sahlan uu garanay.
Okay, si fiican haddaba aniga ii dhegeyso. Hantidan intaad ku soo raaxaysan karaysa waad ku soo raaxaysatay. Anaguna intaan soo dhibaatoon karin waan soo dhibaatoonnay. Waa markaygii. Waxaan doonaya inaan isbedelno.
Isbeddel? Si isku beddeli karna?
Ma moodayna saas oo dhan u fahan adag tahay. Laakiin dhib ma leh, anigaa ku sharxaya. Gurigaan ku nooshiin baa ku noolaanaa, idinkuna noloshii aan ku noolayn baad ku noolaanaysaan.
Waxaas macquul maaha. Anagu marnaba buuli jingad kuma dhex noolaan karno.
Aamus adigu aabba. Haye, iyo wad. Maxay kale?
Shardiga ugu horreeya waa kaas. Muddaduna waa inaad ugu yaraan hal sano noloshan ku soo noolaan ku soo noolaataan. Markaa kadib baan ka hadli karnaa hantida iyo sida loo kala qaybsanayo.
Waxaad ogashahay inaad hantida qaybsataan?
Haa Naasir, anigu ma doonayo dulmigu ninkan ku dhacay inaan ku dhaco. Ciqaabna waxaan ugu dhigay inuu noloshan ku soo noolay inuu ku soo noolaado hal sano.
Wallahi dadku kala naxariis badan oo kala gubsan.
Waan aqbalay shuruuddaasi bilaa dooda. Adiguna mid ii ballan qaad.
Maxaan kuu ballan qaadaa?
Inaanaad wax dacwaa maxkamadda aanaad igaga soo furay.
Ballantaas waan kuu qaaday. Berrina waan kugu soo noqonaynaa. Gurigana waana soo degaynaa. Guriga dharkiina oo keliya ka qaata. Idinkana gurigii kale waa idin diyaar. Habeen wanaagsan. Waa namar Naasirow.
Aab, nimanka maxaa waxaa uga yeeshay?
Alaabtiin inaad caawa si fiican u sii xidhataan. Beri subax waynu guuraynaa. Beri laga bilaabana noloshiina way isbedelaysaa.
Maxaa tiri walaal? Bal war baad haysaabee. Warka saa weyn istaaga laguma sheegi karaa, fadhiisoo noo waran. Maxaa tiri walaal?
Odaygii Xuseen ahaa heshiis baan soo kala saxeexnay. Heshiiskaas oo ah in wixii hanti oo dhan inuu nagu soo wareejiyo, isagana uu gurigan soo wareego si uu dareemo noloshii qaabka darneed aynu ku noolayn.
Oo halkan ku noolaanaa marka walaalnagu?
Guriga uu hadda uu ku nool yahay waxaan ku ciqaabay qaab nololeedka inaynu kala bedelno.
Alla ilee baga ha arkaan waxaanu aragnay.
Hodan, ka waran adigu sidaad aragta arrintaas?
Haddii aad adigu munaasib u aragtay, wax dhibi kuma jiraan. Kole annaga adigun baanu hogaaminaya.
Siyaad, anigu waxaan dareemaya inaad ciqaabta u fududaysay. Ninkaasi dembiga uu galay ciqaabtaad marisay isma laha.
Saabirin, si kastoo ay ahaataba Xuseen waa adeerkeena. Hodanoo garabkeena in badan taagneedna waa aabaheed.
Waa runtaa Siyaad, haddii aynu wax ugu dumi dhaafino, waxaynu ugu dumi dhaafinaa inuu Hodan aabaheed yahay.
Waad mahadsantihiin Saabirin.
Maxaa idin istaajiyey? Soo socda, hore soo socda. Hodan, war hablaha guriga soo kala tus iyo qolka seexan lahaayeen.
Haye, ina Mariya. Soo dhawaada walaalo. Gurigeenu wuu qolol badan yahay oona tusi doonaa insha Allah. Halkan waa qolkii fadhiga, halkan cuntadaynu iskaga cunaynaa, jikadana aroortaan idin tusaya. Iminkana xaggii aad seexan lahaydeen iyo qolaalkeeni baan idin soo kala tusayna Mariya. Waa kan walaalo qolkiina aad seexanayseen, kabarkana waad wada isticmaalaysaan. Aniguna qolkan idinku xigaan deganahay. Suuligana waa kan oo inoo dhexeeya. Marka dee gurigiina weeyaan, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Haddaad wax iiga baahataanna waad ii yeedhi kartaa.
Aabbo.
Aabbo.
Anigu meeshan kuma gamayo, mana seexan karayo.
Aabbo, waa maalmo yara, iska seexo, iskaga dulqaada maalmaha yara kooba.
Maxaan dulqaataa aabbo? Kumaba gamayo. Midda kale kaneecii jinac baa meeshan ka buuxa.
Aabbo, waayo anaa gudaha seexanaya, aduu sariirtan qaado, kaale dibadda seexo.
Waan baqayaa, banaanka ma seexan karayo. Oo dara xun layskuma halayn karo, waa laga soo boodi karaa.
Maxaan sameynaa aabbo? Waynu ku qasbanay inaan halkan seexano.
Sideen ugu qasbanay aabbo? Dadkaas haddii gurigeena qaateen, gurigeena kalan degi karnaa, soo maaha?
Aabbo, bal aan ku waramay, gambarkan soo qaado, agteeda soo fadhiiso. Aabbo, soo ma ogin inuu ninkaasi shardi inooga dhigay inay nolosha kala bedelaan?
Waa ogahay aabbo, laakiin dadkaas gurigeena haddaan siinay maxay naga rabaan? Meeshan kuma noolaan karna aabbo.
Ama hodheel inoo kira ama guryaheena kale aan iska tagno.
Waan samayn karnaa aabbataa, laakiin haddaynu ninkaa shuruuddeena la galla aynu jebino, maxkamad bayna la tiigsanaya, dhammaan hantideena oo dhanna waa lala wareegaya.
Iminkaba soo kale la wareegay maaha ee feelashoo dhan gacanta ku haystaa.
Waa runoo aabba u haystaa, laakiin noloshan kuma waarayno. Midda kale ku darso, inanteeniba iyaga la joogta, waxaa laga yaabaa inuuna saamaxo, hantidana aynu si siman u qaybsanno.
Inantiina ta waxaan oo dhan inagu dhacay sabab waa miyaan ahayn? Taasoo weli naxariis ka filasaa.
Aabbo, meelo badan aadaad waxba ka arkin mar anuu ka arkaya. Istaji, inantaas inay halkaa joogto faa'iido inugu jirto mooyaane xumaan inuguma jirto.
Okay, nolosha intee in lag baan ku jiraynaa?
Amba ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inaanay badnaanayn. Ciil bay noo yar qabaanoo markuu ciilkaasi ka baxo wax waliba way iska hagaagaya.
Anigu noloshan 3 ama 4 habeen wax ka badan kuma jiri karo.
Ka waran dadka noloshaa ku jira intay jireen oo dhan?
Aabbayagu way la qabsadeen, laakiin anigu lama qabsan karo.
Aabbo, qaladaadkii iyo dulmigii aynu galay baynu ciqaabtiisii maraynaa caawa. Waabay fiican tahay haddaynu adduunka guudkiisa ku marnay, waxay nagaga xumaan lahayd innagoo aakhira ku marnay. Alxamdulilah dha aabbo.
Soo soco Maxamed, xagan soo fadhiiso.
Hambalyo, ugu dambeyn heshay nolosha xaqa u lahayd.
Maxamed, caawa waxaan kugu yeedhay inaan kaaga mahad celiyo dadaalkeeda la gashay sida noloshan ku heli lahaa. La'aanta xaggan maan soo gaadheen.
Ma malaynaya wax dadaal inaan ku darsaday guushaada. Waayo dhammaan fikradaan soo jeeday dhan waxay xaggaaga ka hayaan wax qalada.
Weli hadalkii habeenkii xanaaqu iga keenay baad weli xasuusan tahay. Qofku Maxamed markuu cadho hadlayo waxba looma qabto.
Qof markuu cadhaysan yahay waa mari keliya uu ka hadla waxa qalbigiisa ku jira. Ani waxaan aaminsanahay habeenkan aad ka hadashay wixii qalbigaaga ku jiray.